Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmuujkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arka kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkan ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3, 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka telefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarkii meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa uu yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda, baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah uuna tusay, meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyey meel qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayga.
Adiga maxay ku tahay? Liilo hooyad maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyad waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheega horta, xilligaas oo hadda kala soconay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadku yeel, qoftii la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qoftii waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Haa, qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo, muku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaa reer Tawfiiq Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jaartoo dhan leeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo wax?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa, magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan Microsoft iga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito.
Mursadaha.
Ha, BK. CK, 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 CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la celsho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliyana Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Hadday meel waxay Saadiq, ninaa Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay ugu tiri, halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada midin Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaya.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal mihi macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kora abtiga oo hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaya.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaya.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saacadda ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya la yimid.
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen. Markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ay kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin, ay maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Aykan Leicester deganahay. Taas ma sheegi, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, aan intaa ogahay waxaa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay walaashid ay tahay, aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la haashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay inkirto ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay.
Waay.
Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani middaa ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waay, waaya, aawa habaryaasha eedayaasha.
Oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursade ahay soo qaxay, waa isoo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenkii guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataan gurigii soo degay, albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal. War waxaan yaa iga qabsado isoo wacaya, waaya isoo wacaya. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbee wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata, Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadan soo Saadiq walaashiis ma ahan?
Sahro,
Sahro Saadiq walaashiis ma maamada Sahro?
Idhegeyso, Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo, meel kastoo horjeedo, meel kastoo. Bilaa calaykum, muudka wada qabsada. Markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahaayoon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadiqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadaysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkaya buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, su'aal adi muudgal.
Sahro, isuginaada hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay Guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahaa.
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, nasug.
Markii la wareysanayo.
Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK
Miya alla ka cabsi leh abar Muxsanow.
Haa maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta Cadaaladda horta, cadaaladda in loo hiiliyo.
Sahro, muudgal.
Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa maya, adiga CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Sahro, maadaama hooy
Hayga qaadan, ma kuu dhammayninba.
Sugno CK adi aniga Muxsin nadaa, aniga Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saaro, labadiinaba aniga ma ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin.
Ay waay.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadleen. I dhegaysta, gabadhaas walaashay ah Markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lee soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenayso bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco karide, ilaahayaana leh. Albaab banaankaasaa weli deganaya aniga, ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo.